Jannada wadooyinka loo maro aad ayay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan taqwa Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haddaba awliyaa Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa noogu sheegay yay yihiin, maxay yihiin, sifaadkooda maxay yihiin, maxayna helayiin?
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd asbaabta jannada lagu galo, wadooyinka jannada lagu galo, acmaasha haddii la sameeyo jannada lagu galo maxay tahay. Shalay midaan kasoo sheekeynay, maantana waxaan rabnaa camalka ugu muhiimsan inaan sheegno oo ah taqwa Allah, Allah ka cabsigiisa. Haddaba Allah ka cabsidiisa maxay tahay? Taqwa Allah waa lagu celceliyaaye, maxay tahay? Radia Allahu canhu markuu taqwa Allahi ka hadlaayay hadal aad u qiimo badan uu yidhi. Muxuu yidhi? Taqwa Allahi waxay tahay alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil. Allah jaliilka in laga baqo, tanziilka wixii la soo dejinay in lagu camal falo oo kitaabka ah, waalqanaacatu bilqaliil, inta yaruu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyeyna inaa ku qanacdo oodan tamaac noqonin, waalisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta loo wada socdane oo maalinta qiyaamo in lasu diyaariyo. Ma ogtihiin taqwa Allah inay tahay dardaaranka Ilaahay oo u dardaarmay addoomankiisa? Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi:
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Dardaaranka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa markasta u dardaarmaya, xadiidka Mucaad oo kale ku tusaaya: ittaqi illaah xaythumaa kunta, Allah ka baq meel walba aad joogtid. Haddaba walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaa taqwa Allah, Ilaahay aan ka baqno, wax walba aan samaynaynane Ilaahay subxaanahu watacaala aan fiirino. Nas'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alkariim an yajcalana min ahli aljanna. Waa inuu beri iyo xalaqada saddexaad insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka faa'iidayso, dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.